Safar shaqo oo dulucdiisu tahay kormeer ku saabsan xaalka maanta ee buurta Libaaxley iyo sidii loo xoojin lahaa ilaalinteeda ayay ku tageen agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Axmed Ibraahim Warsame, oo weheliyey isuduwaha wasaaraddaasi ee gobolka Awdal. Mas-uuliyiintani ayaa ugu horeyn xog waran ku saabsan seeraha buurta Libaaxley iyo sidii wadajir looga howlgeli lahaa ilaalinteeda la qaatay duqeyda iyo dhalinyarada deegaankaasi. Kulan iyo wadatashi wakhti qaatay kadib, madaxdani ay weheliyaan bulshada deegaanka ayaa si wadajira u dhagax dhigay xarunta kobcinta dhirta ee seeraha buurta Libaaxley. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyey xaruntani isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka Awdal, Injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin.
Sharaf weyn bay ii tahay, waxay tahay maalin farxadeed bay ii tahay. Waajibaadkaygii shaqa anagoo ku guda jirna inay noo qabsoonto oon maanta halkan ku dhagax dhigayno oon u taaganahay dhagax dhigga nursery-ga cusub ee Libaaxley, oon maanta halkan ku dhagax dhigayna, bishu tahay 24-kii bishii lixaad 2023-ka. Seeraha oo runtii lagu kobcin doono dhammaan dhirta sii dabargo'aysa, dhirta noocyadeeda kala duwan ee ku taala Libaaxley iyo dhammaan dhulkan buuraleyda ah. Seerahan wuxuu noqon waa seero weyn, waxaana ku yaala noocyo variety amaba noocyo kala duwan oo dhira.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay islamarkaana soo dhaweeyay xaruntani guddoomiyaha deegaanka Libaaxley iyo qaar ka mida duqeyda deegaankaasi.
Sharaf weyn bay ii tahay, waxay tahay maalin farxadeed bay ii tahay. Waajibaadkaygii shaqa anagoo ku guda jirna inay noo qabsoonto oon maanta halkan ku dhagax dhigayno oon u taaganahay dhagax dhigga nursery-ga cusub ee Libaaxley, oon maanta halkan ku dhagax dhigayna, bishu tahay 24-kii bishii lixaad 2023-ka. Seeraha oo runtii lagu kobcin doono dhammaan dhirta sii dabargo'aysa, dhirta noocyadeeda kala duwan ee ku taala Libaaxley iyo dhammaan dhulkan buuraleyda ah. Seerahan wuxuu noqon waa seero weyn, waxaana ku yaala noocyo variety amaba noocyo kala duwan oo dhira.
Halkani waa Libaaxley. Halkanna sidaa uu horeyba walaalkay u sheegay waa bartii dhirta lagu kobcinayey si loogu beero seeraha. Waan u dhagax maantaan dhigaynaa. Biyaha waa garabkooda. Waxaanan leenahay dhammaantayo aad iyo aad baan u barbar joogsanaynaa, u garab joogsanaynaa odayaal dhallinyaro ahaan seeraha.
Waxaan halkan runtii mahad gaara uga celinaynaa runtii wasiirka wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan wasaaradda runtii waxa weeye howlwadeennadeeda runtii nagala qayb qaatay dhiraynta iyo waxa weeye dardargelinta iyo ka warhaynta deegaankan ee runtii Libaaxley. Waxaan u joognaa halkan oonu dhagax dhigaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxa weeye nursery-ga meeshii lagu beerayey ee dhirta lagu beerayey ee waxa weeye ka hortega dabargo'a dhirta runtii sii dabargo'aysa, si halkan loogu dhaqaaleeyo oo loogu beero oo waxa weeye meel lagu ilaaliyo loo sameeyo oo runtii ka mid ah qayb iyaduna seeraha ah.
Ilaahay baa joojiyay, Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaanan filaynaa inay noqoto meel lagu daydo oo lagu dayan doono oo loogu iman doono tijaabo gobollada waddanka oo dhan markay hirgasho nursery-gaas ama meeshaa lagu bacriminayay muxuu ahaa dhirta ka baxda Libaaxley.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyay agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka Somaliland, Axmed Ibraahim Warsame.
Mashruucan waxaa laga maalgeliyey cashuurta muwaadinka. Maaha mashruuc hay'ada bixisay ama ay dowlad kale inaga caawisay. Waxaa laga maalgeliyey cashuurta muwaadiniinta Somaliland ayaa laga maalgeliyey. Kabacdi dadaal badan oo ay geliyeen mas-uuliyiinta wasaaradda aan soo sheegay, wasiirka iyo agaasimaha guud, waxaa lagu guulaystay inay Libaaxley, buurta Libaaxley hesho mashruucan maanta aynu halkan ku daahfurayno, xidhitaankii seeraha Libaaxley, buurta Libaaxley.
Oo runtii bulshaduna ay si qiimo badan noola qaadatay, sidaana uu ku hirgalay maanta si official in lagu xidho buurta Libaaxley ay u xidhan tahay maanta, shaqaalihii loogu talagalayna ay diyaar u yihiin. Runtii ka wasaarad ahaan waxaanu kormeer buuxa ku soo marray maanta deegaanka inta ay ka koobantahay buurta Gacan Libaax badankeeda ayaanu kormeer ku soo marray. Runtii way ilaashan tahay, goob walbana waxaa taagan shaqaalihii loo qoray, kuwii hore uga shaqayn jiray iyo kuwii dambaba. Si fiican baa looga howlgalay. Ilaahay baa mahad iskale, waan uga mahadnaqaynaa bulshada.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland,